Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida abaaraha Somaliland, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Somaliland ka howlgala. Kulankan ayaa lagu gorfeynayey sidii looga howlgeli lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici.
Aad iyo aad waxaan aad aynu galnay shir aad iyo aad u muhiimsan oo aynu ugu gurmanayno shacabka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Waxaa kale inooga soo baxay inaynu kala war qaadanay. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd inaan ka wada duulno sidaynu wada inagoo wada jira aynu maal ay maaragtay uga howlgeli lahayn dhibaatada abaaruhu ay keeneen, inaan maalgelino dhammaanteenba, in hay-aduna maalgeliyaan, xukuumaddu maalgeliso, brifatka ganacsatada Somaliland udheedu qeybta ay ka qaataan oo maalgeliyaan, in ay wada shaqeeyaan guddiga iyo hay-adaha caalamiga wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo wada maaragtay wax inay maaragtay dhulka qaarkiina culays ku dhaco, dhulka qaarkiina la gaari waayo, loo kala ilaaliyo. Inaad kolley mar reportka aan siinay inaad isku noqotaan oo ciddii hay-adaha qaarkood ciddii wax bedeshay ee u diyaargarowdayna waa ku mahadsan yihiin. Ciddii hay-adaha intaanan qorshaha bedelina inay dee markay imika naga heleen xogtii inay bedelaan oo ay qorshaha ku saleeyaan dhibaatada maan taagan iyo ta haddii Ilaahay kama dhigay ay arrintu sii fogaato ta soo socoto, labadaba inay ku saleeyaan. Inaan mar kastaba ka wada soconno qaabkaynu howlgalayno, wixii noo soo kordha annaguna mar kasta waa idin wargelaynaa. Hay-adaha idinkiina qudhiina soo wargelaysaan wixii noo soo kordhay waxaad u heshaan hawshaa gurmadka wixii laga qayb qaadanayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqan dhammaantiin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqanaa.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.